Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo xabsi ku yaala magaalada Laascaanood kala baxay 23 maxbuus oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kadibna hadilay, iyo madaxweynaha Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo si weyn kaga carooday tallaabadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo mushaaraadkii ka jaray xildhibaanada beesha Xawaadle ee ku jira maamulkaasi iyo xiisad ka dhalatay. Xasuuq ba-an oo ka soo gaaray kooxda Al-Shabaab weerarkii ay ku qaaday saldhigga ciidamada ee degmada Awdhiigle, iyadoo meydadka kooxdaasi ay weli daadsan yihiin degmadaasi, waxaana sidoo kale ay gubtay kooxdu tuulooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay u tartamaysaha xilka madaxweynaha baarlamanka adduunka, intee ayay la eg tahay rajada ay ka qabto inay qabato xilkaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Brazil oo sheegay inaan la xiri doonin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu casuumay shirka dhacaya magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa la soo wariyey inay xabsiyada magaalada Laascaanooda kala baxeen qaar ka mid a maxaabiistii ciidamada militariga Somaliland ee dhowaan lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 25-ka bishii hore ee Agoosto. Xogta aynu ka helnay magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaysa in habeennimadii xalay lala baxay 23 maxbuus oo ka mid a ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana lala soo xidhiidhay eheladooda, iyadoo lagu wargeliyey inay ogaadaan in la dilayo maxaabiistaasi. Waxaana wararku ay intaa ku darayaan in intaas kadib ciidamada deegaanka ee raggaasi kala baxay xabsiga ay laayeen guud ahaanba maxaabiistii ay wateen, kuwaasoo la geeyey aagga saldhigga Maraaga ee duleedka magaalada Laascaanood oo ay horay u joogeen ciidamada Somaliland. Tallaabadani ayaa horseeday een khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka SSC Khaatumo, garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada deegaanka hogaaminaysay. Waxaana la soo wariyey in madaxweynaha deegaanka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu dhaar ku maray inuu iska casilayo xilka haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan loo keenin ciddii geysatay falkaasi foosha xun. Ilaayo hadda nalooma xaqiijin cidda hogaaminaysay iyo taliska ay ka tirsan yihiin ciidamada deegaanka ee xabsiga kala baxay maxaabiistaasi kadibna laayay. Isla sidaasoo kale ciidamada Somaliland ayaa galay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ka wadaan magaalada Oog si ay u qaadaan duulaan ka dhan ah magaalada Laascaanood, islamarkaana dib ugu soo qabsadaan fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto, hubkoodii iyo maxaabiistoodii oo lagu hayo gudaha magaaladaasi. Tallaabadani ayaa horseedi karta cawaaqib xumo iyo isku dhaca bulsho, iyadoo xaaladdu ay ka gudubto hadda halka ay taagan tahay, islamarkaana ay ishayaan ciidamada xukuumadda ka amar qaata iyo dadka deegaanka, taasoo laga cabsi qabo inay u gudubto qabaa'ilka, islamarkaana colaaddu ay noqoto mid ballaaran. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ay shaacisay inay xabsiyo ku yaalla magaalada Laascaanood ku booqatay in ka badan 300 oo maxbuus oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii u dambeeyey ee dhacay 25-ka bishii Agoosto. Isla sidaasoo kalena madaxweynaha Qaatumo iyo afhayeenka garaadada SSC ayaa shaaciyey in maxaabiista ay hayaan ay yihiin 260 maxbuus, taasoo tuhun badan dhalisay, islamarkaana loo malayn karo.
In maxaabiistaasi ka badan 40-ka maxbuus la layn doono. Si dhowayeena Somaliland isha ugu haysay arrintani muddooyinkii dambe. Tallaabada ay qaadeen garaadada SSC Khaatumo iyo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo loo arkay mid lagu qarinayo tirada maxaabiista ah ee ay soo bandhigtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Tan iyo markii la qabtay maxaabiistaasi 15 maalin ka hor, waxayse soo tarayay wararka sheegaya in tiro maxaabiista lagala baxay xabsiyada magaalada Laascaanood, kadibna lagu soo dilay duleedka magaalada, iyadoo intaa kadibna laga dhigayo askar ku dhimatay isku hornimaadkii dhacay 25-ka bishii Agoosto ee ciidamada Somaliland looga soo saaray fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood. Shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaana maalmihii dambe sheegayay inay duleedka magaalada Laascaanood si mutadawacnimo uga aruurinayeen meydadka askartii Somaliland, kuwaasoo loo sameynayay xabaalo wadareedyo. Balse bilowgii markii ay faafeen wararkaasi, waxaa jiray muuqaalo laga soo baahiyey een maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, kuwaasoo qaarkooda sheegayay in si wanaagsan loola dhaqmay. Waxaana dadka ka soo muuqday warbaahinta ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad ee ciidanka milatariga ahaana madaxii howlgelinta dagaalka ee gobolka Sool, kaasoo sheegay in si wanaagsan loo qaabilay isaga iyo maxaabiista kale. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa qaatay go'aan ah inuu mushaarka ka jaro xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada uu mushaarka ka joojiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle oo maamulka Hirshabelle ku matala gobolka Hiiraan, oo awood qaybsi uu kala dhexeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Tirada xildhibaanada uu mushaarka ka joojiyey madaxweynaha Hirshabelle ayaa gaaraya dhowr iyo toban xildhibaan, kuwaasoo ah kuwa aadka ugu firfircoon maamulka Hirshabelle. Waxaana naloo soo gudbiyey magacyada xildhibaanadaasi uu mushaarka ka jaray Cali Guudlaawe. Qaar ka mid a xildhibaanada oo la hadlay Garaad TV ayaa noo xaqiijiyey inuu madaxweyne Cali Guudlaawe keligii talis yahay, islamarkaana uu go-aankani keligiisa qaatay kadib markii xildhibaanadu ay kulan la qaateen guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, oo uu kol hore ka qaaday xilka guddoomiyaha gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa inoo sheegay in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo ay arrintani kala hadleen inuu ku qanciyey in arrinkaasi uu qalad yahay lana sixi doono, islamarkaana lacagahooda loo fasixi doono, iyagoo intaa ku daray in ay ka warsugayaan muddo 5 cisha. Tallaabada uu qaaday Cali Guudlaawe ayaa sii hurin karta khilaafka kala dhexeeya maamulka Hirshabelle gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle oo dhowaan ku dhawaaqday maamul la magacbaxay Hiiraan State. Dhanka kale, arrintani ayaa ku soo aaday xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha Xawaadle hoggaankooda ku qanciyey inuu xallin doono tabashooyinkooda, balse ay dagaalka Al-Shabaab kala qayb qaataan, iyadoona ay xusid mudan tahay in Cali Jayte uu awood gaar ah u siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo arrimaha gobolka Hiiraan oo uu isaga si gaar ah ugala xisaabtami doono. Cali Jayte oo horay kaga soo horjeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diidayna mar loogu yeeray magaalada Muqdisho, ayaa hadda aqbalay inuu dagaalka ka fogeeyo gobolka Hiiraan, ciidamadiisa macawisleyduna ay u tillaabaan qaybo ka mida Galgaduuda, taasoo loogu ballan qaaday in laga dhigi doono madaxweynaha soo aadan ee Hirshabelle marka uu mudaxileedku ka dhammaado madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Qaar ka mid a xildhibaanadani oo maalmo ka hor kula hadlay warbaahinta magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ka jartay xildhibaanadaasi lacagihii gunnada ahaa kadib markii ay tageen gobolka Hiiraan, kulamana la yeesheen guddoomiyihii hore ee maamulka gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan ee xilka laga qaaday. Tallaabadaasi ayayna ku tilmaameen mid sii fogeyn karta khilaafka haatan ka dhex jira maamulka Hirshabelle, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii beesha Xawaadle ay ka biyadiiday hogaaminta Cali Guudlaawe Xuseen.
Waa tahay, kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan kala kulantay weerar ay subaxnimadii hore ee maanta ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku yaala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waaberigii hore weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Awdhiigle, kaasoo ku bilowday qarax ismiidaamina, waxaana kadib xigay iska hornimaad toos ah oo dhex maray ciidanka iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa la sheegay in weerarka Al-Shabaab kusoo kadiyeen ay iska difaaceen, waxaana qaybo ka mid ah degmada Awdheegle ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac dhex maray. Telefishinka afka dowladda ku hadla oo xiganaya saraakiil militari ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay fashiliyeen weerarkaasi Al-Shabaab, waxayna saraakiishu sheegeen in Al-Shabaab weerarkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xooggan. Warkani lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab degmada Awdheegle ay uga carareen meydadka ilaa 20 dagaalame oo laga dilay, waxayna sidoo kale sheegeen in Al-Shabaab khasaaro kale oo badan uu ka soo gaaray dagaalka. Sawirro lagu soo bandhigay barta Telegramka ayaa muujinaya meydadka dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weli daadsan bartii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaabka ah ee weerar ka qaaday. Shabaabka ayaa ku daafuray weerarkooda gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada dowladda oo ku sugnaa koontarool bannaanka ka ah saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana intaa kadib soo galay meesha Shabaabkii ku daba jiray gaarigaasi si ay u weeraraan fariisinka ciidanka dowladda. Weerarka ayaana lagu tilmaamay mid aysan Shabaabku ka gaarin hadafkii ay ka lahaayeen, waxayna doonayeen inuu ugu suuro galo qaab lamid a weeraro ay horay ugu qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ah oo ay cagta mariyeen. Shabaabka ayaa ku daafuray weerarkooda gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada dowladda oo ku sugnaa koontarool bannaanka ka ah saldhigga ciidamada dowladda ee degmada Awdheegle, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana intaa kadib soo galay meesha Shabaabkii ku daba jiray gaarigaasi si ay u weeraraan fariisinka ciidanka dowladda. Weerarka ayaana lagu tilmaamay mid aysan Shabaabku ka gaarin hadafkii ay ka lahaayeen, waxayna doonayeen inuu ugu suuro galo qaab lamid a weeraro ay horay ugu qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ah oo ay cagta mariyeen. Kooxda Al-Shabaab dhankeeda guul ayay ka sheegatay weerarka, hase yeeshee caddaymaha lasoo dhigay barta Telegramka ee muujinaya meydadka Shabaabka iyo inaanay la wareegin saldhiggaasi ayaa caddaynaya jabka soo gaaray kooxda. Dhacdooyinka Shabaab iyo gobolka Shabeellaha Hoose intaanan ka dhammaanna, wararka naga soo gaaraya qaybo ka mida gobolka ayaa sheegaya in xogaga Al-Shabaab ay dabqabadsiiyeen tuulooyin dhowr ah oo dhaca agagaarka magaalada Leego ee gobolkaasi oo ay degganaayeen dad xoolodhaqata. Xildhibaan Maxamed Aadan Caanow oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana kasoo jeeda beesha degta halkaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaaday dadka deegaanka islamarkaana ay gubeen ilaa 10 tuulo oo halkaasi ku yaalay. Caanow ayaa shaaca ka qaaday in dhibaato xooggan ay ka jirto halkaasi islamarkaana ay baraka xooggan u geysteen dadka rayidka ah Shabaabka. Musiibo weyn ayaa waxay ka dhacday tuulooyin hoostaga magaalada Leego. Ilaa 10 tuulo ayay Shabaab ku gubeen, dadkii degganaana waxay u geysteen barakac, dhibaato iyo xadgudub fara badan, ayuu sheegay xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee muddada dheer dhibaatada ku haya dadka deegaanka. Dhanka kale, Xamse Xaadow oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isna si adag uga hadlay arrintani, isagaoo ku baaqay in la iska celiyo Shabaab. Hurda kuma taaloho inta magaalooyinka guryahaagii lagu gubay iyo ilmaha sawirkooduna horyaallo, waa inaad qoriga qaadataan, waana inaad Shabaab kula dirirtaan meel kasta, ayuu usoo jeediyey dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay u tartamaysa xilka madaxweynaha baarlamanka adduunka, kaasoo ah mid muhiim ah, waxaana u sharaxan xildhibaan Maryan Cabdi Bashiir oo hadda ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaanada u warantay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in muddo dheer ay ku haminaysay inay gasho tartankan oo kale.
Si ay wax ugu qabato dadkeeda. Muddo waan ku naaloonayay, dalkana waxaan ugu soo noqday inaan xilal waaweyn ka qabto ama caalamka aan wax uga taro. Marka in badan ayaan ka fakarayay inaan xilkaasi qabto si aan baarlamankeenna iyo waddankaba wax ugu, ayay tiri xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka. Murashax Marwe Cabdibashiir ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay ku guulaysiga xilkani, iyadoo shaaca ka qaaday inay haysato fursado badan. Ma jiro hadda wax caqabada oo aan odhan karo way hortaagan tahay, fursadani way badan tahay, waana ku rajo weynahay inaan heli doono, ayay tiri. Sidoo kale waxay ka hadashay muhiimadda uu xilkani u leeyahay Soomaaliya haddii loo doorto hoggaanka baarlamanka adduunka, waxayna sheegtay in fursado badan laga helayo, sida in Soomaaliya ay ku soo noqoto saaxada caalamka, korna uu u kaco baasaboorkeeda. Xilkani Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa inay kusoo noqoto saaxada caalamka, in baasaboorkeenna uu kor u qaadmo, ayay mar kale ku tiri hadalkeeda. Dhinaca kale, guddoonka sare iyo xildhibaanada baarlamanka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray murashaxnimada xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir, iyagoo u rajeeyay guul ballaaran. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha waddanka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay in dhigiisa Ruushka Vladimir Putin aan la xiri doonin haddii uu ka qayb galo shirka G20 ee sanadka soo socda lagu wado inuu ka dhaco waddanka Brazil. Isagoo ka hadlayay kulanka G20 ee New Delhi ayaa Lula waxa uu sheegay in Putin lagu casuumi doono kasoo qaybgalka shirmadaxeedka sanadka soo socda. Waxa uu intaa ku daray in isaga laftiisa uu qorsheynayo inuu ka qayb galo shirka BRICS ee dalalka soo koraya, kaasoo lagu wado inuu ka qabsoomo dalka Ruushka ka hor kulanka Rio de Janeiro. Waxay la tahay in Putin uu si fudud ku aadi karo Brazil. Suuragal ma ahan in lagu xiro intaan madaxweyne ka ahay dalka Brazil, ayuu ku daray hadalkiisa. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa horay usoo saartay amar lagu soo xiraya Putin bishii Maarso, iyadoo ku eedeysay inuu galay dembiyo dagaal kadib markii uu sharci darro uga masaafuriyey Ukraine boqolaal caruura, halka Ruushku ay beeniyeen in ciidamadoodu ay ku lug leeyihiin dembiyo dagaal ama inay si qasabaha ku kaxaysteen caruur u dhalatay waddanka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.